Ganacsi.
Waaga Baydhabaad joogtaa.
Eerooga geeka damaashaad iyo dalxiis aan koyni beerta Baydhow waa habadi keliya un haysano.
Isteelka xataa marka la arko asaa lagugu soo qabana.
Insha Allah way barajeyni libiska noo soo soo.
Waaga dadka kaa aaminsan inaad Sheekh Rusheeyare u ag tahay.
Gorbe qalbintiini dhaafo bilaabay sheegii waa muqraa saaro kor inta burushay kor Sheekh Abdullahi Dowle bara lankaas.
Sheekh Cabdullaahi Dawle.
Lankaas ana magnaki maanihi dhaafo bilaabay.
Waa kan, waa arkaysaan dad badan waddada markaa marayska waddadoo kale.
Eeday dhiban.
Haye.
Eeday dhiban.
Isku cod agtii.
May isku mid miinata. Isku mid.
Isteelka leewa.
Ha, saas isteelka iyo keliya may buaha.
Oo kiyaalkiisa camalaa wadataa ma dhihi kara.
Kan hamara ku gadi lacagta kala bay.
Waaga.
Insha Allah way barajay in loo dhaafo doono kelimadaas.
Waa kan adiga marka laga soo tago dadka ku dhoo Sheekh Rusheeyaraa u ag tahay.
Atoosh wax yarna oo fiiska kiciska oo asoo wax ku tafaaca.
Magaalada Baydhabo waaye. Dad badana waxay dhaheen Rusheeyar uu ag yahay. Adiga daawanaya, maxaa kaaga soo baxay? Muu ag yahay ninkaa Rusheeyare mase qof kale wuu ag yahay? Waa arkaysaan cimaamadii sidii uu duubka u xirtay, wuu kala kacsaday. Cimaamadan shaaftamaya waa soo gada.
Shaafta weligeena magaalada.
Isteelka laakiin yaa kuu doo.
Insha Allah waliba rajeeyay in casriga cusub habahi ana ku heli saas leen gadan.
Waa gartay. Ada qur'aan ma soo baray?
Ha.
Haye.
Nacam.
Maadaama uu qur'aanka soo baray, anigana Baydhabo geega roogo.
Maadaama afmayka doonaya waliba rajeeyay.
Waxaa rabay inaad qur'aan isaar.
Insha Allah.
Haye, faataxa ha noqoto, qur'aanka yaraa magal ma ogta.
Niyow waliba rajay lahay inaad culamada masaajidada masalaf quraan saaro weerarta, laakiin haddii aad oo dalbati maadaama aan la muslima diintana laha baryanahe.
Inaa isha bini'aadamka macnaha qarabaayo dhiba haweenkii ma hurdi karay.
maadaama oo dalbati Insha Allah.
Marnaa kala wadataa ida wa bursanay.
Faataxada ka saaray.
Mar nin garuun wato waxaas.
Laakiin hamar walba seefe rajay in lankaas.
Faataxada igu
بسم الله الرحمن الرحيم. هو اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين.
Rusheeyare.
اللهم صل على سيدنا
Ii ducey, ii ducey.
Ili baniaadamkii alla kula dhaqo.
Aamiin.
Dhammaantaanna may buaha Ilaahay roob baraka le neeshaan.
Aamiin.
Durdur meediyaha.
Ilaah isha naagaa Ilaaha iga xijaabo.
Ha de kulley ninkii banaana ka aalay, laakiin qof wada wala ilaa la qobo insha Allah salaam.
Isha cadowgana Ilaaha iga
Dhammaan muddo muslimiinta Soomaaliyeed uma salaame.
Ugu dambeyn shacabka maxaa leedahay?
Eed iyada siin salaame ummada Soomaaliyeed. Waliba lahaa qabyaalad isku dhaafneen, qabyaalada na dhibti anaata lamada lahajadood maay maxaa tiri bakase, laakiin maayaan dhaladii maaya ka doohe. Ummada maayga ka hadalaasan waliba lahaa afkiin meel kasta isi rogdan lahajida tiidin an yastan ka dooha bil calayk.
Waagan.
Hasan tooban ka horey.
Haye. Maxaa leedahay shacabka?
Ummada maayga ka hadalaas Hasan tooban waraha aan ku jarta Ilaahay ko.
Daawadayaal, waa u jeedaan caawa Baydhabo Janaaya joognaa. Wiilkan magaca?
Xuseen Xasan Macalin.
Xuseen Xasan Maclan miyaa mase Macalin waa?
Macalin waay.
Haye.
Maalanga la laakiin af may may.
Afmaayga Macalin.
Xuseen Xasan Macalin.
Marka reer Baydhabo Janaay waaye, waa wiil qalbi furan islamarkaana dhalinyaro ah, soo dhaweynta ku wanaagsan, talent le, una baahan in la dhiirigeliyo. Dadka Soomaaliyeed, dadka sidan oo kaleente xirfadda u leh, furfuran, wejiga wanaagsan leh, dhalinyaro ah, waxay u baahan in la dhiirigeliyo. Ma aragtaa dadka qaar ku cayna?
Niyow intii hata ku warhayti wal ayo mar, laakiin baniaadam isku dhib badan yahay. Walla kuwa meeda langlanko.
Ninaa wiligaa ark ma ku caay?
May.
Haye.
Maarag Ilaahay Ilaahay
Waaga dadka caynaya, maadaama nin wadaad ay tahay, maxaa kulu waan?
Niyow waliba lahaa waanada haday horumaraysi. Waliba lahaa mar lamaad qabyaalad la isku dhaafnay horumara diranaan insha Allah.
Marka waa u jeedaan waano intaas waa niigu filan. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee daawanaya muuqaalkan waxaan ka codsanaynaa inay wada shirgareeyaan, saaxiibadooda gaarsiiyaan. Xuseen Xasan Macalin waa wiil Soomaaliyeed reer Baydhabo ah. Caawa ayaan ku kulannay oo Sabti soo galayso magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka Koonfur Galbeed. Ee dhammaan shacabka reer Baydhabo Janaay waan idiin salaamaynaa meel walba joogtaan. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba joog waan salaamaynaa. Qof walbo Muslim ah waxaan ku waaninaynaa kuna dhiirigelinaynaa in wanaagga aad samaysaan.
Waa saaxiibkiin Catooshare.
Intee joogtaan?
Cameraman Mukhtar Gaduudo. Waxaana ku suganahay beerta Baydhabo City Park, oo ah beerta ugu weyn magaalada Baydhabo, ahna beerta East Africa. Waa saaxiibkiin Catooshare, Xuseen Macalin, cameraman Mukhtar Gaduudow. Durdur ayaa nagala socoteen. Waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Cadowga Ilaahay anaga qabto.
Wabarakaatu.